Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan si gaara waxa aan u eegaynaa faa'iidada timirtu ay leedahay, iyadoo ay timirtu ay ka mid tahay waxyaabaha Qur-aankeenna lagu sheegay isla markaana faa'iidada u leh. Sidaa darteed ayaa culimmada caafimaadku waxa ay ka soo saaraan cilmi baadhisyo fara badan, kuwaasi oo ay ka mid tahay, waxaanay ku tilmaamaan timirtu inay ka mid tahay khudaarta nafaqada badan oo u leh jidhka. Waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aan xaddi lahayn, sida ay culimmada caafimaadka iyo kuwa nafaqaduba ay sheegayeen. Timirtu waxa ay hodan ku tahay sonkorta. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyinka ay ka mid tahay amba macaadiinta ay ka mid tahay potassium, phosphorus, magnesium. Waxaa kaleeto ku badan faytamiino badan oo uu ka mid yahay faytamiin ega iyo B-ga. Timirtu waxa ay ku fiican tahay marka lagu daro maalin walba waxyaabaha aynu cunayno, sida bariiska oo kale iyo cuntooyinkeenna xilliyada caadigaa aynu qaadanayno. Intaba waxa ay ku fiican tahay in aynu isticmaalno. Waxaa kaleeto haddii aynu eegno ay la dagaalantaa calool istaagga. Timirtu waxa ay leedahay gan caloosha ka caawinaya inuu ka hortago calool istaagga marka lagu cabo caanaha iyo marka caadiga loo cabo ee cuntooyinka kale lagu qaato intaba. Indhaha ayaa u fiican tahay. Timirta waxaa ku jira faytamiin ega oo hodan ku ah, waxaanay u wanaagsan tahay wanaajinta aragga, islamarkaana waxa ay caawisaa daawooyinka xanuunada ku dhaca indhabeelka iyo kuwa kale habeenada iyo dabcan kuwa dhammaan ku dhaca ee indhaha daciifiya. Waxa ay biisaa gaajada, islamarkaana waxaa loo yaqaanaa laguna tilmaamaa guriga ay taallo timirtu in aanu ahayn guri ay gaaja taallo. Sidaa darteed xilli kasta ayaa la cuni karaa. Isticmaalka timirtu waxa ay u fiican tahay carruurta, waayo waxaa laga helayaa nafaqo badan oo carruurta u fiican, iyada oo had iyo jeer ay ku jirto carbohydrate iyo sonkor. Sidoo kale waxa ay u fiican tahay dadka samaynaya jimicsiyada iyo ciyaaraha, waayo tamarteeda ayaa ah mid deg deg ah oo isla markiiba halkaasi isagu qofkii uu tamar ku helaya marka ay baxdo, waayo waxa ay ka caawisaa inuu qofku helo tamar deg deg ah oo dadkii jimicsiga sameeyey iyo kuwa kale iyo qofka gaajoonaya intaba waxaa lagu tilmaamaa inuu wakhtiyo badan haddii uu timir iyo biyo haysto qofkaasi aanu raashinba aanu u baahan karin. Timirta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sunsaare xooga. Caadi ahaan waxaa jidhkeenna ka dhasha sun ka dhalata cuntooyinka iyo daawooyinka had iyo jeer aynu isticmaalno, taasi oo la sheegayo inay suntaasi maadooyin fara badan oo ku jirta timirta inay iyaku caafimaadkeenna u fiicayeen, isla markaana ay ka saaraan oo jidhkeenna maadooyinkaasi sunta ah. Waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda, waxaana lagu tilmaamaa in ay kaalin weyn ka qaadato timirtu, waxaanay u wanaagsan tahay dhinaca shaqada maskaxda iyo neerfiska intaba. Waxaa lagu tilmaamaa had iyo jeer in ay xoojiso isla markaana ay baraarujiso maskaxda, dhugteedana ay hagaajiso amba concentrationka waxa aad doonayso inaad qabsato, in had iyo jeer ay noqoto maskaxdaadu mid dhuggeedu ama concentrationkeedu uu yahay amba tarakuskiisu carabida inuu yahay mid wixii aad doonayso inaad ka shaqayso aad abbaarayso. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa inay dhinaca xasuusta ay u wanaagsan tahay, oo isticmaalka timirtu dhinaca xasuusta iyadana ay u wanaagsan tahay. Waxa ay daawo ka tahay hurda la'aanta. Timirta waxaa ku jirta acid loo yaqaano tryptophan, taasi oo faa'iido aad iyo aad u fiican ayaa waxa ay u leedahay had iyo jeer sidii loo isticmaali lahaa in aynu ka helo faa'iidooyin fara badan. Maadadani ayaa iyadu waxa ay keenaysaa inuu qofku had iyo jeer uu hurdo degdega uu helo, waxaana lagu tilmaamaa in ay dhiirigelinayso samaynta hormoonnada had iyo jeer, kuwaasi oo hormoonnadaasi ay ka soo baxaan qanjidhada, taasina ay keenayso inuu qofku uu hurdo degdega helo. Mase dadka aan seexanayn marka ay caanaha ay ku cabbaan.
Waxaa kaleeto ay yaraysaa kolestaroolka dhibaatada leh. Xadiyo badan ee had iyo jeer ku jira timirta waxa awood ay siinayaan in ay hoos u dhigaan xanaanka kolestaroolka qofka ambase kolestaroolka xun. Waxaa kale oo ku jira timirta in had iyo jeer laga helo macaadiin fara badan iyo faytamiino fara badan, kuwaasi oo tamar degdega ina siinaya. Timirtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha macaadiinta aad u fara badan ee aasaasiga ay ku jiraan, waxaana ka mid ah macaadiinta ku jirta calciumta, birta, fosfaraska, botasiyamka, magnesiumka iyo macdanta sinkiga loo yaqaano. Waxa ay hagaajisaa caafimaadka lafaha waana dhistaa, waxaana ay hodan ku tahay macdanta loo yaqaano selenium, magnesium, cobalt iyo manganiis. Intaasiba waa macaadiin fara badan, gaar ahaan haddii aan eegno macdanta magnesiumku kaalin weyn ayay ka qaadataa iyadiyo kobarkuba sidii jidhkeenna faa'iidooyin badan ay ugu soo geli lahaayeen, isla markaana xanuuno badan ay uga difaaci lahaayeen. Waxa ay xoojisaa curuuqda iyo nerfiska, waayo botasiyamka macdanta ku jirta ayaa waxay caawisaa in ay yarayso kolestaroolka. Sidaa darteedna khatar badan oo dhinaca wadnaha in lagaga iman lahayd oo uu ka mid yahay wadna istaaggu iyo xanuunada wadnaha ku dhaca ayaa had iyo jeer timirtu daawo ay ka tahay. Timirtu waxaa lagu tilmaamaa inay hodan ku tahay macdanta birta, taasina waxaa la ogyahay inay had iyo jeer ay ilaaliso in aanu dhiig yaraani inagu dhicin, waayo dadka had iyo jeer birtu ay ka yaraato waxaa ku dhaca dhiig la'aan. Faytamin C-ga iyo D-ga ayaa lagu tilmaamay inay yihiin qaar kaalin weyn ka qaata dhinaca maqaarkeenna, taasi oo ay ku badan tahay timirta. Waxaana la ogaaday in faytamiinada C iyo D-ga ay caawiyaan inuu jidhkeenna uu noqdo had iyo jeer mid caadiya oo aan jactadsanayn, isla markaana aanu ka muuqanin gabowshaha dadka qaar ku dhaca. Dhinaca wadnaha ayaa aynu sheegnay in iyadana ay u fiican tahay maadaama botasiyamka ay ku jirto. Waxaa kaleeto la ogaaday in timirtu had iyo jeer ay tahay mid sunsaare ah, isla markaana inaga ilaalisa in had iyo jeer halbowlayaasha dhiigga iyo xididuhuba intuba ay gufaysmaan. Kaalin weyn waxa ay ka qaadataa dhinaca dakarka, waxaana lagu tilmaamaa in ay u wanaagsan tahay si ragga, sidoo kale inay haweenka u wanaagsan tahay marka ay uurka leeyihiin oo ay had iyo jeer ay ka helaan nafaqo fara badan iyo macaadiin intaba. Waxa ay yaraysaa had iyo jeer dhibaatooyin fara badan oo uu ka mid yahay jilba xanuunku. Haddaba marka caanaha iyo timirta laysku cabo ayaa waxaa la sheegay faa'iidooyinku inay sii laba jibaarmayaan. Timirta iyo caanuhu waxay u fiican yihiin dadka qaba xanuunada keliyaha. Waxaa kaleetoo la sheegay inay kaalin weyn ay ka qaataan sidii ay keliyaha u sifayn lahaayeen, isla markaana ay u noqon lahaayeen nafaqo joogta ah iyo raashin dheeli tiran marka labada laysku cuno. Timirta iyo caanaha intaba waxaa ku jirta faytamin A, K, B1, B2 iyo B3. Labada laysku daro waxa ay yaraynaysaa had iyo jeer xanuunada dadka qaba sida xiiqda iyo kuwa kale ee saableyda ku dhaca intaba. Waxaa kaloo la ogaaday caanaha iyo timirta marka iyada la isticmaalo inay iyadana ay ilaalinayso xanuunada loo yaqaano xasaasiyadda, kuwaasi oo la sheegay inay dadka qaar ay ku dhacaan. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid tahay khudaarta qura ee salfarta ay ku jirto, taasoo ah macdanta dadka intiisa badan ay u baahan tahay laakiin aanay heleen. Waxaa kaleeto ay hodan ku tahay nafaqada sida aynu hore ugu soo sheegnay. Sidaa darteed ayaa timirtu waxa ay u wanaagsan tahay inay caawiso in muruqyadeenna ay xoojiso. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in isticmaalka timirta iyo caanuhu habeenkii ay yihiin qaar aad iyo aad inooga caawinaya inaanu dhiigyaraan inagu dhicin, hurda la'aan inagu dhicin, wadna xanuun inagu dhicin, iyo in uu had iyo jeer dadka dhiigkarka qaba intaba.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.